Dembigiisu qofka haba batee, hadduu subxaana Allahi wabixamdihi ku celceliyo maalintii 100 jeer. Ragga in badan Ilaahay xusaa iyo dumarka in badan Ilaahay xusaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Qofka waxyaabaha dunuubtiisa ka daadinaya, sida geedka caleemuhu ay uga daateen, dunuubtiisa waxyaabaha ka daadinaya waxa weeyaan buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam, waa xuska Ilaahay subxaana wa tacala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, aan ku dadaalno dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuska Ilaahay. Xataa markaad la kulmayso dagaalada iyo waxaa nolosha adeegayga markaad la kulmayso, waxyaabaha fudaydinaya waxa weeyaan waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu markaa la hadlayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkii baa Ilaahay wuxuu leeyahay: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Muuse baa Ilaahay ku leeyahay: tag adiga iyo walaalkaaba. Yay u tegayaan? Fircoon u taga baa la leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacala sidaasuu ku leeyahay. Waa Nebi Muuse iyo walaalkii ayuu Ilaahay dirayaa. Laba arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala hub uga dhigay. Laba arrimood ayuu hub uga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mid waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: biaayaatii, aayadahayga iyo mucjisooyinkayga qaata baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo ula taga baa Ilaahay yidhi. Walaa taniya fii dikrii, dikrigaygana ha ka caajisina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa taniya fii dikrii. Maxalushaahidkan uga socna waa maxay? Macna waxa weeya, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkii Haaruunaba waxaa loo dirayaa akbar daaqiya fi lcaalam, daaquudkii ugu weynaa caalamka ayaa loo diraya oo Fircoona. Waa ninkii Ilaahay ilaahnimada sheegtay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: u taga ninkaas adiga iyo walaalkaaba. Laba arrimoodna Ilaahay subxaana wa tacaala waa markaa u sii dhiibaya. Ilahay wuxuu ku yidhi waxa weeyaan aayadahayga oo mucjisooyinkii loo dhiibaya, mucjisooyinkaygana qaata, dikrigaygana markaa ka gaabinina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waxa weeyaan dikrigayga ha ka caajisiina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dikrigana markaa sii haya oo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ha ka gaabinina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Arrinta caynkaas waxayna tusinaysaa ninka loo diraya waa ninka odayga ah ee gaalnimo meeshii ugu sarraysay gaadhay ee ilaahnimada sheegtay ayaa loo dirayaa Nebi Muuse iyo walaalkii, iyadoo markaa xuska Ilaahay subxaana wa tacala leeg sii qaata oo xuska Ilaahay ka gaabinina. Taasi waxayna tusinaysaa, lianna waxaweyn xuska Ilaahay subxaana wa tacala waa hubka qofka muslimka uu qaadanayo. Oo waxa weyn hadday arrimaha kugu adkaadaan iyo waxa weeyaan hadday arrin kastaaba markaa sacab aad kala kulanto, inaad marnaba ka gaabinin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, oo xuska Ilaahay aad waddo oo carabkaaga aad ku celceliso. Markaad ku dhawaaqaysa waa kelimaad kooban, laakiin uma baahna lacag, uma baahna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waqti fara badanna kaa qaadan maayo. Inaad markaa kelmado yaro kooban Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusto ayaa waxay kaa caawinayaan inay maskaxdaada iyo qalbigaaguna xasilo, waxaweye noloshaadu ay wanaagsanaato, arrimahaaga adduunye iyo arrimahaaga aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu fudaydinayo. Leanna maxaa yeelay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa hubka qofka mu'minka ahi waxa weyaan mar kasta uu xambaarsan yahay. Qofku hadduu idhaahdo subxaana Allahi wabixamdi, dhinaci kale marka laga eegana dunuubtaadii baa lagaa dhaafaya. Dembiyadaadu hadday farabataan oo ay canaha samaa ay gaadhaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad xuskiisa badiso, waxa weeyaan dembiyadaadana waa lagaa masaxaya, haba bataan dembiyadaada. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Bukhaariyo Muslimba ay warinayaan, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdi fii yowmin mi'ata mara xadat khadaayaa wain kaanat mila zabadi lbaxri, baa nebigu yuri sal allah aleh wasalam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahdaa subxaana Allahi wabixamdi, waa labadaa kelmadood, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaxan oo mahaday u sugnaatay, qofka intaa idhaahdaa oo 100 jeer maalintii ku celceliya baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyadiisa ayaa laga masaxaya, laga dhaafayaa. Dembiyadiisu haba leekaadaan xumbada badda baa nebigu leeyay sala allahu caleyh wasalam. Xumbada badda waa garanaysaa, macnaa wax la tirin karo maaha. Dembigiisu qofka haba batee, hadduu subxaana Allahi wabixamdihi ku celceliyo maalintii 100 jeer, maxay ku yeelaysaa? Subxaana Allahi wabixamdi, Subxaana Allahi wabixamdi. Kelmadaha yare kooban ayaa waxaad ku goosanaysaa in dembiyadii aad gashay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhaafo. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa ku sugan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala nolol wanaagsanna waad ka helaysaa, dembiyadaadana waa la dhaafaya. Waa laba arrimood oo qofku u baahan yahay: inaad nolol wanaagsan ku noolaato, inuu qalbigaagu xasilo, in waxa weeyaan noloshaadu wanaagsanaato adduunyaya aakhiraba. Qofku wuu u baahan yahay, qofka bini aadamka aad buu ugu baahan yahay in dembigii aad gashay, ila waad qaldamaysaa oo dunuubta bashar baad u tahaye, in dunuubtiina lagaa dhaafo. Waxa intaasoo dhanba koobsanaya xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu ina farayaa inaynu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusno. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fadkuruunii adkurukum", ixusa waan ixusayaa baa Ilaahay leeyahay. "Washkuruu lii", ii mahadnaqa oo "walaa takfuruun", ha iga gaaloobina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay ba wuxuu inagu baaqayaa inaynu xusno. Mar kastoo Ilaahay aad xusto, Ilaahayna subxaana wa tacala waa ku xusaya. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa dawada ugu qaalisan ee qofku u baahan yahay, qalbiyadu ay u baahan yihiin. Qalbiyada waxyaabaha dejinaya ee walbahaarka ee dhibtaba ka saaraya waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu ku celceliyo oo waxa weyaan waqti kasta carabkiisa markaa uu ku hayo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa waxaa lagu jecel yahay afar kelmadood ayaa lagu jecel yahay. Kelmadaas maxay yihiin? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Afartaa kelmadood waa kelmadaha Ilaahay agtiisa lagu jecel yahay. Maalintii haddaad ku celceliso, wax weyn baad goosatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dunuubtaadii baa lagaa masaxayaa. Waxa weeyaan wax badanoo qalbiga uu ku xasilayana waad helaysaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu soo maray geed buu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete geedkii ayaa ushiisa uu ku dhuftay nebigu sala allahu calayh wasalam, caleemihii baa ka daatay. Nebigu sal allahu alay wasalam saxaabada wuxuu u sheegay caleemaha daatay buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxyaabaha dunuubtiisa ka daadinaya sida geedka caleemuhu ay uga daateen, dunuubtiisa waxyaabaha ka daadinaya waxa weeyaan buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, waa xuska Ilaahay subxaana wa tacala badiso. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad badiso oo Ilaahay aad xusto ayaa dembigaagu kaaga daadanayaa baa Nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam, sida geedka caleemuhu uga daateen baa Nebi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalno haddaynu doona nolol wanaagsan, haddaynu doonna qalbigaynu inu xasilo. Quluubtoo xasishaana waa shayada markaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan, lianna qofku qalbiga ayuu ka daalaa, qalbiga ayuu ka jiroobaa, qalbiga ayuu markaa ka gaabiyaa qofku. Markaas haddii qalbigaaga aad doonayso inuu tooso iyo inuu wanaagsanaado iyo dhibaatooyinka iyo murugooyinka adduunyada jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa daweeyo, waxaad ku dadaashaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin odayaa maalin maalmaha ka mid ayuu warramay, wuxuu igu yidhi saddex nin, waa nin sheekho culimmada markaa ka mida magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay markaa ninkaa ii warramaya wuxuu ka mid yahay saddexdaasu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi xabsi baanu gallay buu yidhi, xabsi baanu lagu xidhay, saddex nin baanu ahaynoo culimo ah. Markii lana xidhay ayaa waxaa dhacday buu yidhi, markaa mid ka mida saddexdeedii ayaa mid wuxuu yidhi: "Waryaadheh, meeshan in bad baynu ku jiraynaa waan filayaaye, waxyaaba aynu kaga bixi karno maynii sheegaa?" buu ku yidhi. Markaa deeto wuxuu ku yidhi: "Xuska Ilaahay badiya subxaana wa tacala, Ilaahay dikrigiisa wada oo Qur-aanka akhriya, Qur-aan badan akhriya oo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaala, meesha waynu ka baxaynaa saacadaha soo socdabe." Wuxuu bilaabay ninkii. Deeta labadeen wuxuu aniga iyo ninkii kaleba, ninkii waanu la yaabnay markaa: "War ma xabsigan laynagu soo xidhay iminka ayaynu ka baxaynaa? Suurtagal maaha," baan ku yidhi buu yidhi. Marka waxay u warramayaa nin ka mida saddexdaa nin mid ka mid a. Deeta wuxuu yidhi markaa mid baa bilaabay, kii arrinkaas soo jeeday baa arrinkii bilaabay, Qur-aan buu akhriyey, xuskii Ilaahay buu subxaana wa tacaala badiyey. Saacadeeroo kooban baa laga sii daayay meeshiiba ninkii. Kii kale ku xigay waa bal wakaa ninkii la sii daaya, anda ku eeg bal. Kii kalena uu ku eegay, anna waa laga sii daayay. Kii kale waa laga sii daayay buu yidhi. Anaa ugu dambeeyey waxaan is war malaa waxaan waa khiyaali, waa la soo celin doonaa raggan. Wuxuu yidhi anigu anigaa bilaabay, ilaana keliya ku hadhe, xuskii Ilaahay baan bilaabay buu yidhi, qur-aankii baan ku celceliyey buu yidhi, in badan akhriyey, aniguna waa layga sii daayay meeshii. Ka ninka markan maraayo ayaa dabeeto mid ka mida qoladii ilaalinaysa jeelka waxay yidhahdeen: "Waa miyaad salaad tegaysaa?" Kaasaan haa, salaadan tegaya aniguna.
Anigana way sii daayeen buuri. Saddexdeedii ninba halkaasaan kaga baxnay buu leey markaa jeelkii. Taasi waxay ku tusinaysaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday nolosha kugu adkaato, xuska Ilahay baa subxaana wa tacaala kaa furdaaminaya. Markaa ku dadaal kelmadaha kooban inaad carabkaa ku celceliso, oo waxay waqtigaad firaaqada leedahay inaad mar kasta qalbigaaga geliso, aad rumaysnaato, oo waxaad ku hadlaysaa inay xaqiiqo yihiin inaad rumaysnaato ku dadaal. Oo waxa weyn carabkaaga yaanay marnaba ka zuulin xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dikriga Ilaahay ku celceli. Taasaad ku gaadhaysaa adduunyada horumarkeega iyo aakhiro labadaba. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, aan ku dadaalno xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa maalimihii fadliga badnaa baynu ku jirnaa. 10kii maalimood baa inoo bilaabmi doonaa, laakiin waxaynu ku jirnaa Dulqicda oo ka mida bilihii muxaramkaa, shuhuurulmuxaram, afartii bilood ee Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada uu siiyey baa gebagabo maraya. Aynu ku dadaalno maalimahaas aynu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala u badin lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala u xusi lahayn. Taasaynu ku gaadhaynaa liibaanta adduunyata aakhira labadaba. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa Ilaahay naga yeelo addaakiriina Allaha wadaakiraat. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay xusa in badan, ragga in badan Ilaahay xusaa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilaahay arrimaheena ha wanaajiyo, waddankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala amnigiisa inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, kuwa haystana Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.